Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo daandaansi ah ka bilaabay gudaha dalkeena Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhicila inuu tallaabo adag ka qaado xukuumadda Abiy Axmed oo diyaar u noqonaysa markaan dagaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo saaray fariin calaacal ah, war lama filaan ahna ka soo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya xilli xaalka meel xun uu sii gaarayo. Wasiirka difaaca dalkeenna hooyo oo dadka Soomaaliyeed ka raali gareeyey hadalkii gefka kale ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ka daba tegay wararkaas maadaama uu wasiirku ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo Maraykanka ka dalbaday hal arrin kadib kulan uu la yeeshay saraakiil Amerikaan ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno wararkeena. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo milatari ka wadaan qaybo ka mid ah gudaha dalkeenna, iyaga oo wada daandaansi midkii ee ugu weynaa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana lasoo sheegayaa inay la wareegeen dhammaan garoommada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Garoommada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay saldhigteen ayaa waxaa ka mid ah kuwa degmada Luuq Doolow iyo Baardheere. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in kumanaan askari oo markaasi ka socda Masar lagu bedelayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya, iyaga oo jooga inta badan gobollada xuduudda la leh waddanka. Itoobiya ayaa haatan kalsooni ka haysata maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo horey si cad uga soo hor yimid in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda, xilli ay shaacisay dowladda Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka haddii aysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la galeen. Tallaabadan ayaa daba socota mid horey dowladda Itoobiya ay ciidamo badan oo gaashaaman ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexaysa labada dal. Tan ayaa sidoo kale imaanaysa maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la seexatay heshiis milatari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimadeenna, beddelkeedana ay u gelayaan ciidamada markaasi ee Masar. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taas oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaas oo Itoobiya siinaya oggolaansho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah ee gobollada dalka ayaa waxa ay tahay mid si aad iyo aad ah dadka Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan, laakiinse dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa samayn la ku dhac iyo in ay ku dhacdo oo ay ku dhiirato in tallaabo cad ay ka qaado dowladda Itoobiya. Laakiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin dowladda waxay ka dhursugaysaa wejiga saddexaad ee kama dambaysta ah ee wadahadallada la doonayo in lagu heshiisiiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo toddobaad kadib ka furmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Isku soo wada duub, xaaladda labada dhinac ayaa waxay tahay mid adag, iyada oo dhinac weliba uu dhinaca kale markaasi iska ilaalinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeedinaya magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse ayaa daboolka ka qaaday inay ka go'an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, isagoo ku booriyey shacabka inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax bannaanida dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay doonayso laba jid midkood: in ay xoog ku qaadato badda Soomaaliya ama in la hirgeliyo heshiiska ay la galeen Somaliland. Waxa uu yidhi, Itoobiya waxay rabtaa in sidii ay u saxeexatay MOU-ga loogu daayo ama ay xoog ku qaadato. Taas wax aan ahayn ma jirto, Itoobiyana halkaas ayay taagan tahay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Masar oo xiisadda sii kordhisay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay iskaashi la samaysato dal kasta oo dan u ah dadka iyo dalka. Xaq baan u leenahay haddii aan Soomaali nahay, haddii aan dowlad kale u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay annagana caawiya oo ayna dhaheen waan idin caawinaynaa, macnaheedu ma aha in.
In aan ku duulayno dowlad kale, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyn, waxa uu si xooggan u dhaliilay siyaasiyiin uu sheegay inay bulshada iska horkeenayaan, islamarkaasna ay marin habaabinayaan arrinta badda, oo uu tilmaamay in waajibka koowaad ay tahay in la difaaco. Waxa uu sidoo kale farriin u diray Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay joojiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay horey uga dhargeen. Waxa uu tilmaamay inay tahay inay joojiyaan dhiigga ay markaasi sida sharci darrada ah u daadinayaan. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ama wasiirka difaaca dalka waxa uu si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wasiir Jaamac oo jawaab ka bixiyey hadalkii Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in 25kii xildhibaan ee Etoobiya taageeray ay la mid yihiin SYL ayaa tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobonimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu farriin u diray shacabka Koonfur Galbeed ee u bannaanbaxay Etoobiya, wuxuuna ugu baaqay in aanan loo hoosaasin, islamarkaana ay iska ilaaliyaan cadowga mar kasta ay awowayaashood ee markaasi ka dagaalami jireen iyo in ay iska ilaaliyaan arrimahaas. Wasiirka waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, laakiinse Koonfur Galbeed si xun ayaa looga taageerayaa Etoobiya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil ee Maraykan ah. Waxa uu kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii Maraykanka uu taageero xoog leh u siin lahaa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada Afrika ee Maraykanka ayaa uu la kulmay, waxaana ay ka wada hadleen sidii dhinacyadu ay wada shaqayn xoog leh markaas u dhex mari lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaa in uu dib u howlgeliyo ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, walow dagaal midkaasi ka daran uu haatan ku jiro ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto oo ah Etoobiya. Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ama wasiirka difaaca dalka waxa uu si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wasiir Jaamac oo jawaab ka bixiyey hadalkii Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in 25kii xildhibaan ee Etoobiya taageeray ay la mid yihiin SYL ayaa tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobonimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu farriin u diray shacabka Koonfur Galbeed ee u bannaanbaxay Etoobiya, wuxuuna ugu baaqay in aanan loo hoosaasin, islamarkaana ay iska ilaaliyaan cadowga mar kasta ay awowayaashood ee markaasi ka dagaalami jireen iyo in ay iska ilaaliyaan arrimahaas. Wasiirka waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, laakiinse Koonfur Galbeed si xun ayaa looga taageerayaa Etoobiya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil ee Maraykan ah. Waxa uu kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii Maraykanka uu taageero xoog leh u siin lahaa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada Afrika ee Maraykanka ayaa uu la kulmay, waxaana ay ka wada hadleen sidii dhinacyadu ay wada shaqayn xoog leh markaas u dhex mari lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaa in uu dib u howlgeliyo ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, walow dagaal midkaasi ka daran uu haatan ku jiro ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto oo ah Etoobiya.